Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha Maaj ee saddexaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeneyda ku eedeysan madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, oo iyada iyo Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, uu toddobaadkii shanaad maxkamada ay uga socoto magaalada Minneapolis, oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay isdifaacaysay, islamarkaana dhammaanba ka jawaabtay amaba sharaxaad u keentay su-aalihii qareenkeeda uu weydiiyey ama sidoo kale dacwada ogayaashu ay weydiiyeen. Arrimahaas ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ogaan Aimee Bock, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future, oo ku eedeysan in lacagtii 250-ka milyan ahayd ay dad ay u qaybisay, islamarkaana ay sheeganayeen in caruur ay quudinayeen xilligii coronaviruska uu jiray, in arintaasi maxkamadeeda iyada iyo Salim Saciid oo milkiilayaasha maqaayada Safari Restaurant oo ku taala Lake Street ee Minneapolis ay maxkamada ku socotay. Maxkamaddu 4 toddobaad inay socoto ayay ahayd, laakiin hadda toddobaadkii shanaad ayay gashay. Toddobaadka soo socdo oo ah toddobaadka lixaad ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Aimee Bock markhaati fur ahaan waa tii ogolaatay in iyadu ay isdifaacdo. Marka Arbacadii iyo Khamiistii, maadaama maxkamad aysan jirin Isniintii iyo Talaadadii, labadaasi maalmoodba iyada ayaa su-aalo ama qareenkeeda uu weydiinayey ama dacwad ogayaashu ay weydiinayeen. Marka Aimee Bock waxa ay sharaxaad u keentay wax kasta oo la weydiiyey, su-aal kastana waa ay ka jawaabtay. Iyadu waxay leedahay in uu musuq maasuq jiray waa ay jirtaa, laakiin anigu ma aanan ku lug lahayn, mana ka qayb qaadanin. Sidaasi darteed ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin, maadaama iyadu lacag fara badan oo lagu eedeynayo aysan jirin, laakiin ujeedadu ay tahay musuq maasuqaasi jiray inay ka warqabtay laakiin aysan joojinin. Ayaa haddana waxaa la leeyahay marka la eego dadka kale ee ama dembigooda qirtay ama kuwa maxkamaddu ay socoto ama kuwii horey maxkamadda loo soo saarayba, lacaga malaayiin doolar ah ayaa lagu eedeynaya inay qaateen, laakiin iyada lacag fara badan laguma eedeynayo. Waxa lagu eedeynaya waxay tahay maadaama ururkaasi ay madax ka ahayd, musuq maasuqaasina ay ogeyd, in aysan waxba ka qabanin. Marka Aimee Bock su-aalihii qareenkeeda uu Arbacadii weydiiyey ayaa waxay ahaayeen su-aalo dhowra. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in la weydiiyey in ay qaadatay wax laaluusha ama sidoo kalena wax kickback la yiraahdo, oo lacagaha intaas ayaan ku siinaya, anigana intaas waa inaad isiisaa, lacaga noocaasa. Gebi ahaanba waxay tiri ma jirto oo ma aanan qaadanin wax laaluusha, wax kickback la yiraahdana ma aanan qaadanin. Sidaas darteed xitaa waxaa jirta in ay maxkamadda ay maalintii Arbacada ahayd ay ku oysay oo ay tiri sanadkii 2022-ka FBI du markii baaritaankan ay bilowday, gurigaygii waan waayey, xitaa apartment aan kireystay waa la iga saaray. Ku dhowaad muddo 3 sanana waxaan la noolahay waalidkay, ayay tiri, oo hadda waalidkeed ayay xitaa ay weli la nooshahay. Marka Aimee Bock ayaa waxa ay iska fogeynaysaa dhammaanba eedeymaha loo soo jeedinayo. Waxay leedahay shaqaalihii aniga ila shaqaynayay ayaa arrintaasi u xil saaray, iyaga ayaana khiyaamay, oo arrintaasi anigu wax luga ma aanan ku lahayn. Aimee Bock marka sidoo kalena waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in markii ay musuq maasuq ay aragtay isku dayday gebi ahaanba in ay joojiso musuq maasuqaasi, laakiin iyadu aysan ka qayb qaadanin. Waxay sidoo kalena sheegtay arrintaasi waan ka xumahay, ilaa haddana weli waan ka xumahay inay dhacday. Waxaana sidoo kale muran ay ka keentay dacwadaha lagu soo oogay oo ah in ay ku lug lahayd amaba ay ka dambeysayba musuq maasuqan xilligii coronaviruska dhacay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in waraaqaha ay soo dirsanayeen dadka sheeganayeen caruur ay quudinayeen, nambarka ama tirada ay soo dirsanayeen, in arrintaasi ay markaasi ula muuqatay inay saxsanayd, laakiin hadda waxay sheegtay inay ula muuqato in arrintaasi ay khalad ahayd. Waxay sheegtay sidoo kale markii qof ka mid ah markhaati furkii oo gabar Soomaaliya oo Qamar Xasan la yiraahdo oo sheegtay in lacag 1.5 milyan ay weydiisatay Aimee Bock, arrintaasi markii la weydiiyey waxay uga jawaabtay, waxay tiri arrintaasi weli waan ka caraysanahay, waanan ka naxay, mana jirto, ayay tiri, in aan weydiistay qof lacag intaasi la eg, waxaana arrintaasina wax micno ah ma samaynaysa, ayay tiri. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey xafladii ay Soomaalidu u qabteen oo loo baraanburay Sweet Aimee, arrintaasi oo markii lacagaha inta la joojiyey mar kale dib loogu bilaabay loogu dabaaldegayey. Waxay tiri arrintaasi anigu kuma aan faraxsanayn in attentionkaasi gaarka ah la isiiyo. Waxay tiri arrintaasi arrin aan ku faraxsanahay ma aysan ahayn. Waxay sidoo kale Aimee Bock ay intaasi ku dartay in ay aragtay Goobaha qaar ka mid a cuntada laga bixinaya musuq maasuq markii ay ku aragtay in ka badan 50 goobood inay gebi ahaanba xirtay oo ay joojisay. Sidaas darteed ayaa hadda qaar ka mid a dadkii goobahaasi lahaa ay dembigooda qirteen, islamarkaana ay ku markhaati fureen. Waxa ay sidoo kale ay ku eedeysay Cabdikariin Iidle oo shaqaalaha Feeding Our Future ka mid ahaa oo isagana wadanka ka baxsado, Soomaaliya aaday, dacwadana lagu soo ogay in isagu uu mas-uul ka ahaa la socoshada goobahaasi cuntada laga bixinayo, islamarkaana qaarkood hadda lagu eedeeyey inay musuq maasuq ay sameeyeen. Waxa ay sidoo kale sheegtay Aimee Bock in emailka loo soo diray oo meesha laga sheegay in emailkaasi uu yahay email iyada qof oo u soo diray, laakiin waxay tiri email la ii soo diray oo aan helay micnaheedu ma ahan dembi, islamarkaana ma ahan emailkaasi dartiis in dembi la iigu soo ogo. Aimee Bock markaa waxay u muuqatay inay iska difaacayso dhammaanba eedeymaha loo soo jeedinayay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey ninkii madowga ah saaxiibka la ahayd oo lacagtii ku dhowaad halka milyana ay u dirtay. Waxay sheegtay in uu ahaa lacag uu shaqaystay oo contractor uu ahaa oo Feeding Our Future oo contractor uu ahaa. Sidaa darteed waxay sheegtay fasaxii ay aadeen Las Vegas iyo weliba gaarigii Lamborghiniga. Waxay tiri qof aan doonayn in gaarigaasi fuulo laakiin saaran ayaan ahaa, ayay tiri. Sidaas ayay isku difaacday, laakiin waxay sheegtay lacagtaasi lacag uu shaqaystay in ay sidoo kale ahayd. Waxaa la weydiiyey sababta Lake Street in ka badan 21 xarumood oo cunto laga bixinayo ay halkaasi ugu yaaleen. Waxay tiri xilligii coronaviruska uu jiray heerka shaqalaantu aad ayuu u sarreeyey. Sidaasi darteed maadaama saddex goobood, saddex dukaan oo cunto laga iibsan jiray goobahaasi la burburiyey xilligii qalalaasihii ninkii ahaa George Floyd, sidaasi darteed ayaa waxay sheegtay in ay ku bateen goobaha cuntada laga bixinayay Lake Street oo 1.8daasi mile in ka badan 21 goobood oo ay sheeganayeen dadkan eedeysan inay cunto ay ka bixinayaan in sidoo kale sidaasi ay halkaasi uga jireen. Marka waxaa la weydiiyey sababta ay u saxiixaysay waraaqa ay og tahay in tirada ama nambarka ay soo dirsanayeen dadka sheeganayeen caruurtaasi ay quudinayaan in inta ay saxiixdo gobolka ay u diraysay, gobolkuna lacagtaasi uu usoo diraya Feeding Our Future, kadibna dadkaasi sheeganaya caruurtaasi inay quudinayaan in ay iyaduna ay lacagtaasi wasaaradda waxbarashada ayaa lacagtan ururka Feeding Our Future siinaysay. Markaasi kadib ayaa dadkan sheeganaya inay quudinayaan caruurta ay Feeding Our Future ay usii qaybinayeen. Marka arrintaasi waxay sheegtay in foomamkaasi ay saxiixaysay marka loo soo gudbiyo, laakiin aysan ogeyn in dadkaasi ay musuq maasuq ay sameynayeen. Feeding Our Future marka 10% ayuu ku lahaa lacagta ay dowladda federaalka ay siinaysay. Sidoo kalena waxaa jirtay in maalnimadii shalay ahayd xeer ilaaliyaashu ay su-aalo weydiiyeen Aimee Bock. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Joe Thompson ayaa Aimee Bock waxyaabaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa in lacagtaasi faraha badan oo ay sheeganayeen in ama caruurtaasi in ay quudinayaan dadkaasi lacagaha aad siinaysay, marka tiradaasi tiro saxa ma kuula ekayd? Marka xilligaasi waxay tiri haa, way ila ekayd, laakiin hadda maya. Marka waxay tiri aniguna ma aanan ka qayb qaadan. Marka Aimee Bock markhaati furkeeda maanta ayuu soo gabagaboobi doonaa. Saalim Saciid isagana waxaa loo malaynayaa in isaguna uu isdifaaci doono oo markhaati fur ahaan maxkamadda usoo hor istaagi doono. Maalinta Isniinta ee soo socota ayaa waxaa la filayaa in closing argument wax la yidhaahdo, dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacayaba Aimee Bock iyo Saalim Saciid ee hadaladooda xiritaanka ay soo jeediyaan maxkamadda, markaasi kadibna gacanta loo geliyo xeerbeegtida. Xeerbeegtida ayaana toddobaadka soo socda waxay go'aan ka gaari doonaan in Aimee Bock iyo Saalim Saciid ay dembi ku leeyihiin arrintan lagu soo eedeeyey iyo in aysan dembi ku lahayn. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana haddii aan la idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.